Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ashrafta le, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa doolsho aan ka sameeyey timir. Maasha Allah, doolsho aad iyo aad u mac, aadna u fudud waaye. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Video hadduu ku cajabgeliyo, like-taa ka baqiilin, sii share garey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaa dhammaadka daawada, insha Allah waad ka faa'iidi doontaan. Inta waxaan ku haystaa baaquli saddex xabo ukuna igu jirto. Waxaa kaloon geeskan ku haystaa baking powder, wax yaraan ka isticmaali doonaa. Kaloon geeskan ku haystaa cardamom, waxaa waaye heel shiidan waaye. Hadday kuu taalo vanilla waad isticmaali kartaa. Vanilada iyo heelka shiidan waa isku mid, carfiska unbay ka dhisayaan. Marka asxaabteyda, waxaa dhan mashiinta ku sameyn rabaa maanta. Wax kasta hal meela iskugu geynayaa, insha Allah. Ila socdaa idin leeyahay. Ukunta waa saddex xabo, doolsho yar oo maasha Allah casariye ahaan ah oon badneynaa rabaa inaan sameeyo. Marka insha Allah asxaabteyda, ila socdaa idin leeyahay. Ukuntii waa kaasaa kusoo jebiyey. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa sokor. Sokorta ma badno asxaabay, maadaama aan timir ku dari doono, sokorta ma badno, waa koob haafkiisa camal. Timirta waatana biyaan la dhigay, adii 20 daqiiqo camal biyo la taalo, biyo kulul waayo, biyo qandac. Shan waxaa igu jirto timir aan laf lahayn, waa timir miraheeda laga baxshay oo diyaarsan iyo loosaa ku jiro asxaabay. Marka timirta wax mir ah malahan mise laf, saas ogaada. Timirta waa lix xab camal mise toddoba xab camal meelahaasay ahayd. Soo asxaabay, hadda biyihii macal timirtii waxaan kusoo shubay meesha, saliidaan kusoo daray. Waxaa ujeedinaa saliid, saliid waay, ma badno. Caano waayo tanne, caanaha ma badno iyadana, baaquliga waa yaryahay, waa galaaska haafkii, haaf xataa ma la dhihi karo, wax kasii yar waa caanaha. Intaas ayaad maxay isku soo shiidaysaa. Intaan isku soo shiid ka hor waxaan ku darsaday heelkii shiidnaa. Heelka waxyaraan ku daray, carfiskunbuu ka dhisayaa. Marka asxaabta qaaliga ah, waan soo shiidaya, waan isku soo laabanaynaa insha Allah. Wax kalena kuma daraayo, waan isku soo laabanaynaa. Waay kana waa soo laabtay asxaabteeda, maasha Allah. Sidaas baan kasoo dhigay alaabtii, timirtii macal ukuntii waa isku dhindhiimin, kaal iska arag. Hadda waa ujeedaan mirmirihii, yacni miro ma ahan, timirtii wixii ka harharay waa dhib malaa, laakiin dhadhankeysii dhisay hadhow markaa cunays, maasha Allah, inay ka muuqataa la rabaa. Soo asxaabteeda, hadda waa ujeedaan, wax kale aan ku daraayo aan ka ahayn burka iyo bakinka iyo wax yar oo butter ah ma jirto insha Allah. Maxaa yeelay inta ugu adag waa ukunta. Ukunta hadaa maasha Allah iyo sokorta isku soo sameysid, kaal iska arag waaye. Hadda bakinka waa ku daraya qaada haafkeeda camal, haaf xataa ma wax kasii yaraan ku darsaday. Bakinka waa kusoo daray asxaabay. Bakinka iyo burka hal maraa iskula daraysaa, inta kalena yaa hal meel iskugu geynaysaa. So maasha Allah tabaarak Allah, mashiintan way kuu fududeynaysaa howsha. Maantana intaa qasqasireed waa ku daalayso. Easy waa easy. So burka waa koob iyo koobkaasoo buuxo. Wax yaraan kusoo darsan doonaa, laakiin hadda koodi hore koobkii, yacni koobka buuxaan ku qaseynaa. Kabacdi markaan aragno inay naga biibiyo ama naga jilacday ayaan wax yaroo bur kusoo darsan doonaa. Marka asxaabta saas ogaada. Burkiiaan soo qaadan hooyaa, waa kana saca buuxa camal waaye, saca buuxa camal aan kusoo daray. So waxay isku noqonaya koob iyo wax yar yaa. Marka bahashaa ma qaseyso, waxaan soo qaadanayaa bahasha kale meesha taalo, waan ku qaseynaa. Kuuskuuska dhan ayay ka baabi'ineysaa. Adi waqti aa siinay 2 daqiiqo, 3 daqiiqo camal insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, ila socdaa idin leeyahay. Waa doolsheero maasha Allah dhadhan macaan, caruurta iyo familka waa ka helayaan. So insha Allah kasoo tuura ku leeyahay, waqti badanna kaama qaadanayso. Asxaabi, kuuskuuska kasoo bixinayaa, waa kana kuskus waa kasoo bixiyey. Maasha Allah, sidaas bay noqotay rasiin. Waxa yaroo ka kuukuusan waa timirtii. So maasha Allah, hadda maxaan ku sameyneynaa waaye? Hadda waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo subag ah ama Blue Band butter, saa jeceshahay. Waan soo dhalaaliyey. So waa kusoo darsanaynaa asxaabteeda, ila socda. Waa kaasa, ma badno subaga ama butterka. Maasha Allah, dhadhan macaan uu yeelayaa hadhowdii. Saliidda kumaanan badinin, hadda saa ujeedeen, wax yaroo saliidaan ku daray adiga. Marka hadda waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah, kaaliska arag. Intaas ayay ka kooban yihiin isku dardarka. Waa diyaaraan leeyahay, maasha Allah. Waxaan soo qaadanayaa Weelkaas aa ujeedaan waxaa mariyay saliid iyo bur. Waxa ka cad waa burya, saliid intaa hoos fadhiso weyaan. Marka asxaabteeda, intaan ayaa gab kusoo siineysaa. Waa kaasa, maasha Allah. Asxaabta sharafta badan ee hadda waa kaasaa, diyaar waay. Markaa ku shubtay, saasaa jugjug u siineysaa si ay hoos kugu tagaan si fiican, yani hadhowdii ay saa-id kaaga jajabin. Hadda waa ujeedaan, waxu dhiman malahan. Foornada waa sii kululeeyey, waa sii kululeeyey, waxaan ka wadaa waan sii shiday, way ii kululaatay. Kabacdi hadda waan gelinayaa. Waxay ku jireysaa 35 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo. Adiga 180 aan ku karinayaa, 180, 35 daqiiqo. Kabacdi aan isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waan soo laabtay. Doolshadii way noo soo kartay. Marka maasha Allah, 35 daqiiqo ayay iigu soo kartay. Kalarka waxay ugu ekaatay waxaa waaye timiraa ku jirta sooma, timirtii ayaa yara badashay, dhib malaha, laakiin waa diyaar, wax u dhiman malahan. Asxaabta qaaliga, waxaan filayaa inaad ka heli doontaan. Hadda waxaan sameyneynaa, koraan malab ka marineynaa, insha Allah ila socda. Si uu ku yaalin malabka, waxaad sameyn kartaa wax yaroo sokor ah ayaa biyo kulul ku shubeysaa, kabacdi waa isku qaseysaa, kadib korkaa uga daadineysaa sugar syrup. Kabacdi wax yaroo maxay ahayd coconut ama khumbo shiidan ayaa korka uga daadineysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa isku dhamaatay. Kaal iska arag waay doolshadaada. Markaas asxaabey, waxaan filayaa inaa idin faa-iideeyey ood ka heli doontaan videogan. Like-ta iyo share-kaba ha ka baqiilina, dhiirigelin ayay ii tahay. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ii support gareysaan, aada iila socotaan waqti kastaba. Insha Allah waxyaabihii Ramadaanka iyo waxyaabo badana idiin soo wada. Stay tune, kambaleelka furta, waxyaabaha soo dhigo saa u heshaan insha Allah. Hadaa igu cusubtihiinna soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Subscribe-ka iyo saara, kambaleelkana furta saa daawadaha ugu horeeya aada u noqotid. Haddaa hore noola joogtina, like-ta iyo share-ka baa naga baqaylin. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyana, commentiga hoosaan ka arko, waa idiin soo gelinaya biidnillaah. Waa kaa, maasha Allah, waa kaasaa qumbihiina saasaa ugu soo daadiyey. Marka hadda waa jarjaraya, iyada dhan waa soo jarjaraya insha Allah, ila socda.
Waa kana asxaabey, waa soo dhameeyey, maasha Allah. Dhexda waa ujeedaan say ka noqotay, jileec saa-id ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa doorsho aada iyo aada u mac, soo tijaabiyaan kuleeyahay. Timir hadday kuu taalo isla galabtaba, insha Allah waxaan filaa inaad ka heli doontaan. Soo waa kaasa, qaxwaa ku cabi kartaa, hadday tahayna caruur, hadday yihiin caruur yar, caano ayaa ku siineysaa. Maasha Allah, isku dhamaatay casariyihii. Insha Allah waa ka faa'iideyso waxaan idin leeyahay asxaabteyda. Intaan video on video isku kulmeen, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.